Shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xilka qaadistii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid. Warkan waxaa halkaasi inooga soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo shalay gelinkii dambe uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay in ka badan 180 xubnood oo ka mida golaha shacabka Soomaaliya ay u codeeyeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon uu hogaaminayay ay kala noqdeen kalsoonidii, ayaa waxaa sidoo kale ku taageeray go-aanka baarlamaanka madaxweynaha dalka oo isagu markii horeba ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu xilka isaga dego, iyo weliba beesha caalamka oo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi. Haddaba sidee u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo siyaasiyiintuba go-aanka mudanayaasha baarlamaanka dalka ay gaareen?
Anu fikirkayga waxaan u arkaa waa arrin kolley fashil ah oo dowlad Soomaaliyeed ah, una malaynmayo hadda nin damiir la oo dambe oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqonaya inuusan jiri doonin haddii Saacidba sidaa loo galay, because maxaa yeelay wuxuu ahaa nin honesty ah, shaqadiisana haysta, shaqadiisiina isaga uu lahaana madaxweynuhu uu qaatay, madaxweynuhu shaqadiisa isagoo qaatay oo muxuu ahaa wixii shaqa ahaa watay isaga uu ra-iisul wasaaruhu lahaa, haddana rabay inuu dusha ka saaro eedeeyo wixii ka dhacay dalka inuu Saacid mas-uul ka yahay. Anigu waxaan u arkaa Saacid wuxuu ahaa nin muxuu ahaa runtii ra-iisul wasaare u qalma oo dulqaad badan buu ahaa. Qofkan markuu dulqaad badan yahay runtii waxa weye wax badan oo dhibaata uu la kulmaya. Dhibaatada uu la kulmayna hadda waxa weye waxa u keenay waa dulqaadkiisii.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatan hadda Somali Channel, ra-iisul wasaare Saacid markii horeeto wuxuu ku yimid ama uu ku qaatay hoggaanka xukuumadda system khaldan. Haddii uu markii hore system khaldan ku yimina, hadda wixii system khaldan ku yimaadaa system khaldan bay ku baxaan. Waa mahadsanta adeer. Mooshin waxaa la oran karaa wax xildhibaanada ka yimid, laakiin kan waxaa laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aragti aruurinta kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda. Iminka waxaa dhinacayga taagan Xaliimo Cali Biyood. Aragtidaadana ka dhiiba sidaa u aragtid inay baarlamaanku aragtida ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bismillah, koobo aragtida aan ka qabo waxay tahay horta kalsoonida waa lagala noqon karaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ciddii la rabaa. Baarlamaanku waxay u joogaan waddanka oo loo doortay inay cadaalad ku shaqeeyaan, ciddii shaqadeeda waajibkeeda gudan wada ay kasoo baxeen. Laakiin hadda waxaan u aragnaa tan dhacday inaysan la mid ahayn, si sharciyan ahayn, sababtoo tahay waxaan u jeednay inuu yidhi ra-iisul wasaare waxaan diyaar u ahay inaan isdifaaco oo dembiga lagu soo eedeeyey aan ka doodo. Marka maadaamana loo ogolaan waayo doodii, dee waxaan u aragnaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu la mid noqday jaariyadnii qofka gurigiisa ugu yeertay gabar u shaqaysa oo gurigayga iga baxyirin. Ra-iisul wasaare walbana waxaan u aragnaa inay taasi sugayso, maadaamana awoodda madaxweynaha iyo tan baarlamaanku isku xiran tahay, ayna tahay mid maalin walba horena u dhici jidhay haddana dhacaysa, oo ah mid ma taqaannaa aan sharaf iyo sumcad iyo nidaam midna cidna usoo kordhinay. Waxay hadda kusii joogaan oo ku hadlayana waa indha adag, sababtoo waxa keenaya kelmaddaa waxay tahay ikhtiyaariya mooshin uma aysan keenin, iyagu u doodin mayn mujtamaca, xanuunka ma ahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed, bal laakiin waxay ahayd fikirkii madaxweynaha iyo markay isqabteen ra-iisul wasaaruhu ay la duubteen madaxweynaha, ayna diideen xataa inay isdifaacaan oo iyagoo diyaar u ah ra-iisul wasaare qaylinaya war xukuumadeeda eedii la iisoo jeediyey aan ma taqaannaa iska difaaca uu leeyahay, oo ay u diideen inuu soo hor istaago hoolkii baarlamaanka. Waxaanu aragnaa mid dhinaca mid eexasho ah.
Magacay waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Nuur Aadan. Waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka caasimadda dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay ra-iisul wasaaraha in iyo xukuumaddiisii la rido. Weli waxaan aad uga sii xumahay rag wasiirro ah inay ka shaqeeyaan mooshinkaas oo la rabay inay ilaashadaan si ay usii jiri lahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waxay u qabaan kalsooni bay isku qabaanoo inay mar labaa soo laabanayaan. Waana calaamadsan yihiin, waana la garanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed wixii laga filayey waa lagama helin, waa lagu khasaaray. Hadda laga bilaabana waxay u ekaanayaan kuwo oo markii loo baahdo sida mobilka lacagta loogu shubto, inta lacag loogu shubto loo dhahayo shacabka Soomaaliyeed burburiya.
Marka laga yimaado aragtida shacabka Garowe ayaa haddana waxaa jira in si aada ay dhegta ugu taagayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba qofka uu usoo magacaabaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka hogaamiya. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.